War maayarka yaan la qabsan, waa ninka Bile Rafle dabadi, waa Bila Rafle qarnigan. Aad iyo aad buu waxqabad u muujiyey, isaguna wuu mahadsan yahay. Qofka waa la dhaliili karaa, laakiin dee laguma dhegdhegi karo.
Adiga waxaanu aad kuugu baranay majaajilaysti iyo riwaayado dee dadka bulshada waaqica ka hadlaya. Baryahan majaajilaystihii iyo riwaayadahaagii iyo wixii laba hayee xaggey ku dambeeyeen?
War dalka riwaayad loogama baahnayn, run baa ka socotay in dhoweyd. Markaa runtaa deer jirtay, riwaayadba looma baahnayn, imikuma la riwaadeyn karaya. Qof xil haya aniga ima hanjabo, waayo isagu uu ka tegay, anuu xilkii dadweynahan hayaa, anigaana ismagacaabay, derajo waa leeya, xilla waan hayaa. Meeshan doonaan dee ka hadlaya, ama madaxtooyada meesha saxaafad ku arko, ama madaxtooyada ha ahaato, ama baarlamaanka ha ahaato, ama meel wasaarad ha ahaatee. Markaa in la yidhaahdo ninkaasaa ka hadlaya, saxaafadda dabadda ha loo saaro oo mar dambe yaanay soo noqonin, de waa saxaafaddii oo la caburiy.
Laakiin dadku waxay leeyihin mar haddaanu Jawaan aanu xildhibaan ahayn oo xasaanad lahayn, muu meelaha hudheeladaa ka hadlo? Maxaa uu golaha baarlamaanka uga hadlaya?
War saxaafadda haddaan anugu mar meesha ka hadlay maan baranin oo kumaan soo noqnoqonin, maalin baan ka hadlay, fariinna waa diray. Waar saxaafadda yaa lagu gafina, ha loo daayay shaqadeeda.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga jooga Kabtan Ciise Jawaan oo aad u wada garanaysaan oo jilaaya oo riwaayado badan ku daawateen. Ciise Jawaan, marka hore waan ku soo dhaweynayaa.
Kugu dhawaay, waa kugu dhawaay.
Bal golihii baarlamaankaad maalin dhaweyd ka hadashay, saxaafaddii oo dhan waa laga joojiyey, bal ka waran?
Kelmaddaas waa khalad, waayo golaha baarlamaanku waa golaha shacabka. Golaha shacabka anna waxaanay qof muwaadin oo weliba xasaanad ku leh dalka. Meeshan doonaan dee ka hadlaya, ama madaxtooyada meesha saxaafad ku arko, ama madaxtooyada ha ahaato, ama baarlamaanka ha ahaato, ama meel wasaarad ha ahaatee. Markaa in la yidhaahdo ninkaasaa ka hadlaya, saxaafadda dabadda ha loo saaro oo mar dambe yaanay soo noqonin, de waa saxaafaddii oo la caburiy. Saxaafadda in la caburiyaana waa xaaraan. Qodobaa ka hadlaya dastuurka, dee qodobay qabsanayaan. Markaa waxaan leeyahay baarlamaanka iyo golaha guurtida, war saxaafadda haddaan anugu mar meesha ka hadlay maan baranin oo kumaan soo noqnoqonin, maalin baan ka hadlay, fariinna waa diray. Waar saxaafadda yaa lagu gafina, ha loo daayay shaqadeeda.
Laakiin dadku waxay leeyihin mar haddaanu Jawaan aanu xildhibaan ahayn oo xasaanad lahayn, muu meelaha Ilaahay iyo hudheeladaa ka hadlo? Maxaa uu golaha baarlamaanka uga hadlaya?
Dee inaad xasaanadooda waa mid qura 4 sano ah, taydu waa inta noolahayba xasaanad baan leeyahay. Qof xil haya aniga ima hanjabo, waayo isagu uu ka tegay, anuu xilkii dadweynahan hayaa, anigaana ismagacaabay, derajo waa leeya, xilla waan hayaa, xasaanadna waa sitaa. Markaa waxa weeyaan nimay xasaanadiisuba gaaban tahay, nimay dheer tahay, dee eryuu hanjabin.
Waayahay, adiga waxaa la arkaya adigoo ka hadlayey xukuumadda iyo haddana golihii baarlamaanka taagan oo wax dhaliilaya oo waxa la yidhi ninkii ma siyaasi buu.
Maya, anugu fariinun baan diray, fariin bay iga ahayd, dhaliil iyo wax kale toonna igama ahayn. Baarlamaankana uma jeedin, cid kalena uma jeedin, anigu fariinun baan diray.
Waayahee, xogayaha golaha iyo guddoomiyaha golaha iyo bal fariintaad u diraysa ee ku aadan hadalkaagii hore maxay tahay?
Waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo dhammaantood, war saxaafadda hala daayo. Saxaafadda waa tiina soo saartay dadkiina xilalka hayow, midaa saxaafaddu qaadaa dhigin oo xayaysiinima soo bixin. War saxaafadda yaan lala coloobin, ha lala saaxiibo, waa idinla shaqeeyaan, waa saaxiibadiine. Waxa xumaysaan iyo waxa wanaajisaanba way sheegaan, oo weliba xumaantiina ma sheegaane, wanaaggiinu bay ka shaqeeyaane. Saxaafadda hala soo dhoweeyey.
Way adiga waxaanu aad kuugu baranay majaajilaysti iyo riwaayado dee dadka bulshada waaqica ka hadlaya. Baryahan majaajilaystihii iyo riwaayadahaagii iyo wixii laba hayee xaggey ku dambeeyeen?
War dalka riwaayad loogama baahnayn, run baa ka socotay in dhoweyd. Markaa runtaa deer jirtay, riwaayadba looma baahnayn, imikuma la riwaadeyn karaya. Markaa iminkaanu soo celinayna haddii Ilaahay ka dhigo aduguna.
Reer Burcaa baa tay, Burcana isbeddelkii waa gaadhay. Bal reer Burco iyo isbeddelkoodii ay raadinayeen ma heleen baad u malaynaysa?
Si fiican, aad iyo aad. Annagu dowladda cusub waxaan u haysanaa inaanu annagu dhalinay haddaanu reer Burco, waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu hambalyeynayna. Maayarka caasimaddu anugu waxaan u haystaaba Bilo Rafle dabadii ninka qura waxqabad muujiya inuu yahay. Ee hashu meel waxaa leeyahay hali meesha hashu maqaarka, waxaa leeyahay hashu maqaarka halka daloshay ka ursatahay, magaaladuna way badan tahay. Sidaa kuwa horeba wax loogu qabtay baa kuwa kalena loogu qaban doonaa. War maayarka yaan la qabsan, waa ninka Bile Rafle dabadi, waa Bila Rafle qarnigan. Aad iyo aad buu waxqabad u muujiyey, isaguna wuu mahadsan yahay. Qofka waa la dhaliili karaa, laakiin dee laguma dhegdhegi karo.
Waar qofka si dadban ha loo dhaliilo, wuu shaqaynaya, waxbuu qabanaya, nin shaqaynaya kolley wax buu ka yara tegayaa. Waar ha loo dulqaato, ha loo sheego, ha la yidhaha halkaana maayar, halkaana maayar, halka, laakiin yaan canaan iyo maagis loogu sheegin.